Baxay baraarujinta bulshada iyo waayaha cusub, barnaamijkaasoo idinka imanaya dalka Norway, magaalada Oslo. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaysaa anigoo ah Raxma Maxamed Jaamac. Dhinaca farsamada waxaa inoo qaabilsan Injineer Jamaal Axmed. Waxaa barnaamijka had iyo alaabaan kusoo qaadan doonaa waxyaabaha kolba aanu isleenahay bulshadu way u ooman tahay. Waxaanu maanta eegi doonaa ama aanu falanqeyn doonaa dhalinyarada iyo waxbarashada. Waxaa stuudiyaha maanta marti noogu ah Xuseen Cali Xuseen. Kusoo dhawo walaal Xuseen.
Mahadsantahay.
Runtii sida aad la socoto, barnaamijka iyagu waa wacyigelinta bulshada iyo waayaha cusub. Halkaas waxaanu mar kastaba ka dayacaaminaynaa ama ka dhadhansanaynaa ina waxyaabo inagu cusub haddaynu Soomaali nahay ay jiraan oo u baahan in aanu la qabsano, iskuna dayno inaanu carqaladaha taagan wax ka qabano. Arrinka maanta aynu ka hadlayno waa waxbarashada iyo dhalinyarada. Waxaa dhacda badanka caruurta Soomaalidu markay waxbarashada ay ku jiraan dugsiga hoose soo dhammaynayaan ee dugsiga sare u gudbayaan, inay had iyo jeer dhacdo inay waxbarashadu ku adkaato, qaarkood halkaa ku joojiyaan, qaarna markay ay sanadka labaad ku jiraan dugsiga sare ay hore u socon kari waayaan. Maxaad u malaynaysaa inay sabab u tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa su-aal aada muhiim u ah markii laga hadlo waxbarashada. Waa su-aal inta badan Soomaalida inay isweydiiyaan u baahan, sababtoo ah dadkeena dhinaca waxbarashada aad baan u liidanaa. Markii laga hadlo tan haddana quseysa ah Norway ama ubadka ama dhalinyarada Norway, sababta ay u joojiyaan waxbarashadaas u dhammaystiran waa arrin horta iska cad, sababtoo ah waxaa arkaysaa jaamacadihii aada ugu yarnahay. Jaamacadihiina ma imaan karo qofka haddii uusan soo marin dugsiga dhexe, hoose, sare. Marka dhibaatadan haysata marka waa dhibaato guud oo la wada ogyahay. Marka ti aan haddii sida aan sheegay ugu noqono ubadkeena ama dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Norway, dhibaatada ka haysata xagga waxbarashada iyo sababta ay uga gudbi laayihiin galaaska 10aad ama aysan u dhameysan laayihiin dugsiga sare, problemadu way badan yihiin. Wax badanaa laga hadlay. Kuley waxay u baahan tahay khubro badan inay u fariistaan ee problemada taxliil ku sameeyaan, laakiin ani laba problem ani ahaan aan kusoo koobay. Tan koowaad oo ah systemka waddankan oo ah system aan loo macnaha u diyaarsaneyn in dadka qaxootiga yimid caruurtooda sidii ay galaaska wax ula qabsan lahaayeen, sidii wax u baran lahaayeen. System svikt waxaa la dhaha jiro, sababta ubadka Norwejiga ee galaaska dhigto waddankan dad wax barta waaye. Aqlabiyad dadkan intooda badan dad wax barta waaye. Hooyo kasta ubadkeeda way caawisaa. Tan ugu yar dugsi sare way qaadatay sida u badan. Marka anaka dad waxaan nahay soo qaxay, 25 sano dagaal ku jiray. Ubadkeena waxaa suurtagalay inuusan hooyooyinkii iyo aabooyinkii inay waxba soo baranaa suurtagale. Marka waxaa imaanaysa in ubadkii uu iskuulkii tago, laga bilaabo galaaska koowaad ilaa 10aad uusan helin wax caawinaada. Iskoolkii wuxuu u diyaarsan yahay dad waxbarashadoodii waalid iyo isku toosan oo taya leh oo dhaqaale iyo wax kasta haysto. Anakana waxaan nahay dad waddankan ku cusub oo dhaqaalihii nagu yaryahay oo ardaygeena iskoolkaan rabno ma geen karno, waxbarasho aan ku caawino badan ma lihin. Marka waxay u baahan tahay in dhinaca systemka, macnaha system svikt wax badan waan isku soo qaadnay qoladan kommunka ama bydelka, in ummaddan ay u baahan tahay, ama ubadka Soomaaliyeed ama general ahaan dadka qaxootiga ay u baahan yihiin caawinaad ka dheer si ay u helaan waxa ay ugu yeeraan rettferdighet. Waxay leeyihin ubadkaas wuxuu xaq u leeyahay waxbarasho. Waxbarashada xaq uu leeyahay maahan in keliya uu galaaska fadhiisto, macalinkan uu ka wada dhexeeya waa cadaalad, laakiin ubadkan qalad ma lahan, waalidkiisa si ma dooranayo. Haddii uu muhiim hadduu ogyahay in mustaqbalkiisa inuu ficnay, wuxuu dooran lahaa waalid wax bartay. Marka waxay u baahan tahay system caawiyo ubadkaas oo sida hadda systemka haddii la waayana waxay imaan dadka Soomaalida inay u istaagaan.
Haddii taa aan kaa dhex galo, adigoo mahadsan, waalidku ilmihiisa isaga ka mas-uula. Sidaad sheegtay, dalku siduu u dhisan yahay ee iskuulku u dhisan yahay iyo sida inagu nahay way kala fog tahay, laakiin ilmaha qofka dhalay baa ka mas-uula. Miyaanay ahayn waalidku inuu ogaado ina ilmihiisu baahi qabo? Marka uu ogaadona isagu uu noqdo kii baahida doonta oo halkii loo marayay isku daya inuu raadiyo?
Waa arrin jirta, waa sax, laakiin markii hore waalidka ku baraarugsan waa sameeyaa, lama sameeya ma dhahay. Waalidiin badanaa sameeya oo ilmahooda lex walba u raadiya, qaarkood lacagaha waxba intay u aruuriyaan iskuul ka dhiiba. Waa inta yar jaamacadaha soo gashay. Laakiin marka laga hadlo general ahaan, waalidkii intaa kuma wada baraarugsano. Waalidkii waxbarashana ma haysan sidaa sheegay. Way adagtaa marka say ku wada fahmaan. Systemkiina uma diyaarsano. Weliba aan kusii daraya systemka waddankan marka hore mana lagu talagelin inaan wax barano anaga. Marka haddii waalidkii ay ku wada baraarugsanaan lahayn, dhibaatada ma dhici lahayn. Sida anaan kuu sheego kale, sida ani aan aaminsanahay, waddankan waagii hore waxay soo qaadan jireen shaqaale oo Africa ama Aasiya ka keeni jireen ay ku shaqaystaan. Marka shaqaalihii maanta waxaa yimid qaxooti iska durdura iska socda. Waxaa imaata marka in laga maarmo shaqaalihii la keeni jiray oo waqti contract ku joogi jiray la celin jiray. Laakiin marka waxaa imaanayso in kuwan loo fikiro in ayaka shaqaale laga dhigo, aysan noqonin dad ayakii oo kale. Soo Carabta waxay dhahaan: "Id anta amiir wa ana amiir, faman yasuuqu alximaar?" Haddii adiga aad amiir noqotid, taliye ama madax noqotid, ani aan madax noqdo, dameerkii yaa noo wadaya? Marka anigaana igu dhacday, sababtoo dugsi sare markaan dhiganayay, dugsi sare dadka waaweyn aan qaatay waddankan, waxaa lagu yiri ilaa 30 Soomaali ahayn, ajaanib kale, Norwegian. Maalin kasta naloo imaan jiray, la jiray: "Waxaan way adag yihiin, iska daaya, dhinacan oo farsamada gacanta qaata, shaqaalaan u baahannahay." Ilaa ay nagu tiraahdo naagta rådgiverka ama markay nagu daashay la taliyaha, inta badan dadka markay hareen, wixii soo haray intii adkaysatay ku tiri: "Aniga 2 sano iyo 3 sano wax ka yaraa iga dhiman da'da pensionka, haddii aan gaaro yaa i haynaya haddii aad idinka qaadanina?"
Markaa halkaadoo jilcinaya calashan yaa yahaynaya, bacdama ay dadkaynu wacyigelinta ula jeedno Soomaali tahay, miyaad halkaa faahfaahin kartaa calashan marka
Waxay u baahan yihiin marka dad sykehjemmaha ka shaqeeyo, dad dukaamada ka shaqeeya, rørleggere, bilmekanikere ay u baahan yihiin. Uma baahno advokater, Lege looma baahno.
Dadka waaweyn xanuunsanaya.
Ma fahantay? Marka adigna waa chef aan ahaado weligee, adigana hoos joog systemka waddanka waaye. Sidee uga gudubnaa marka? Waalidiinta waa inay kacaan, dadka aqoon-yahanka waa inay kacaan, waa inay dadkooda u istaagaan. Ilaah subxana wataala Quraankiisa wuxuu ku yidhi: "Lain shakartum la aziidanakum." Qofkan wax bartay maahan qof asiga aqli dadka ma aqli bandid, ma fahantay? Ilaah baa ku doortay, waa imtixaan, waxbaa lagu siiyey, cilmi baa lagu siiyey, dhaqaale lagu siiyey, waxbaa lagu siiyey. Marka waa in Ilaah loogu shukriyaa. Waa in waxaa u baahan tahay dadka inaad wax ka siisid, waqtigaad wax ka dhiibtid, qofka wax bari kartid wax bartid. Haddii kale waxaa imaanayso adiga keliya haddii aad professor tahay. Soomaali hadda magacooda maalin kasta waa la caayaa, professorna waa leenahay, inama badbaadin karaan. Marka waa in levelka dadka hoose ay soo wada kacaan, aan meel dhexe imaanaa. Sidee lagu gaari karaa marka? Waxaa lagu gaari karaa, inkastoo hadda solutionka ama galayo haddii aan meeshaas u gudbo, laakiin dhibaatadan haysta idiin sheegay, wiilka Soomaaliga wuxuu tagayaa ama ajnabiga ah første klasse ilaa tiende klasse wuxuu tagaa iskuulka. Iskuulka waa qasab waddankan. Buugga uu sii qaadaa, wuu soo qaadaa. Maalin kasta warqada u timaado waalidka la dhaho cashirkii ama leksihii ama exerciseki muu soo sameynin. Waalidiinta inta wax fahantay way ka badbaadaa, inta kalean ka hadlaya mogtahay. Marka wiilkii marka waxaa ku dhalanaysa cuqdad ah galaaska qofka ugu dambeysa inuu yahay, inuusan waxba fahmi karin. Marka waxaa imaanayso markuu hadhow jaanis u helo, jaaniska ugu horeeya oo lagu joojin karo inuu ku joojiyo iskoolka.
Laakiin miyaanaynu oran karin, Xuseenow, arrinkan systemku haddii uu systemku saa u samaysan yahay, wuxuu saameyn lahaa ama saameyn ku yeelan lahaa qof kasta oo dalkan kusoo galay qaxoonti? Haddii qaxoonti noqoto, dalka qaxoontiga soo galay uu ka badan yahay Soomaalida oo kaliya. Waxaa jira qaxoontiyo kala fara badan sida wadanka Falastiin, Afghanistan, Ciraaq iyo wadamo kale oo badan oo halkan aan kusoo koobi karin. Marka sideebu inaga gaar ahaan? Waayo markaan sidaa leeyahay, waxaynu ka warqabnaa caruuraha kale inaanay dhibaatadayna la qabin, sida marka tirakoobtu ay dhacdo ama lasoo tirakoobo iskuulaadka, ciddii ugu hooseysay waxaan aaminsanay sanadadii ugu dambeysay inay u badnay Soomaalida. Marka maxaa inaga gooni inooga dhigay dhibaatadaas, ama sideeba inaga gaar ahaan inoo saamaysay?
Waa su-aal aada u fudud jawaabteeda, sababtoo ah dadkan kale waa dad mar dhow soo qaxay. 25 sano dagaala ku jirta annaga waddankeena, 25 sano burbursanaya. Dadka waddankaas ka yimid almost dhinac aan ka dhisanahay ma jirto, waxbarasho, dhaqaale, meel aan ka dhisanahay ma jirto. Waddankan markaa nimid, qofku wuxuu arkayaa wiil yar oo dhalinyara markuu 18 jir, 20 jir waddankan yimaado oo loo diro introduction program, qanaacadii meesha ugu dambeysay, limitkii uu dhaafaba, curvaha meesha ugu dambeysay topka uu taabanaya, waxba kale umuu dhino. Marka qaayo fog ma lihin. Waxaa kuusoo haray Dadka naga horeeya waddankan wax ka faa'iiday, Bakistaanta oo kale, dhibaatadan way wada haysa dadkan oo kale, laakiin waxay heleen waalid wax soo bartay oo istaaga. Anaka waalid wax soo bartay oo istaaga ma hayno.
Marka waxaad moodaa inay lafdhabarka arrinku tahay, bacdamo waalidiinta Soomaalidu badankoodu aanay dhisnayn oo waxbarasho lahayn, waxay ku adkaanaysaa in ay helaan wadooyinka ku caawin lahaayeen caruurtooda waxbarashada ku adkaatay.
Exactly.
Waayahay, inagoo taa kasii gudbayna, waxaan jeclaan inaan ku weydiiyo, maxaad u malayn lahayd in xal lagu heli lahaa? Waayo marka haddaan nidhaahno waalidiintu waxba may baran, mana caawin karaan, systemkina caynkan u samaysan yahay, dee waxa weeyaan talefara ka hadday noqonaysaa. Maxaad u malaynaysaa adiga Xuseen ahaan, wax waa laga qaban karaa ama wadooyin loo maro ayaa la heli lahaa?
Horta way fiican tahay. Inta badan markii Soomaalida wax ka hadlayaan, waxaa laga hadlaa problemyada, xal lagama hadlo. Marka haddii aan isku dayo in maxaa suurtagelin kara in laga badbaado, aniga hadda arday Soomaalida ahay, jaamacadda sanadka afraad aan dhiganaya civil engineering oo qaybta fornybar energy.
Masha Allah. Masha Allah.
Sanadkii koowaad aan bilaabay jaamacadda, 1000 arday bay qaadatay, kunkii afar qof aan ku lahayn.
Soomaalida.
Ha, 0.04 percentage. Marka waxaan isweydiiyey, afartaasaa kamid ahay, maxaan soo qaban karaa? Maalin kasta Soomaalida wax ma shaqaysato, waxma barato, waana lacaaya, maxaan ka bedeli karaa? Okay, waxba ma ka bedeli kari ani haddaan wax barto. Labo, Soomaaliya ma ka bixi kari oo maanta intaan ka baxo hala caaya haddii la rabo, qof kale ahay ma dhihi kari. Waxaan ku qasbanaada marka inaan wax bilaabo. Waxaan ku bilaabay waxay ahayd inaan lexial bilaabo, xaafadda ka bilaabo, oo aan ku bilaabay arday Soomaaliyeed afar ah, afar caruur Soomaaliya.
Calashaan inaad carruur caawiso.
Caruur caawiyo.
Ha, waxbarashada ka caawiso.
Ha, marka ugu horeysa waxaan isku dayay kuwa sagaalaadka iyo tobanaadka dhigto si ay u badbaadaan ay videogan u dhigtaan. Laakiin waxaa imaatay, waxaan dareemay isla markii aan ogaaday inay tahay for sent, too late.
Ina ku ha.
Xataa bidel markaan la hadlayo waxaan dhahaa, kalaaska koowaad haddii aan laga soo bilaabin, sagaalaad iyo tobanaad waxba ma taraysa in lala hadlo, sababtoo ah quus bay marayaan.
Way ku adag tahay.
Quus bay marayaan, waxay taagan yihiin waddadii ay uga baxsan lahayn iskoolkay raadinayaan.
In la caawiyo.
Marka waxba uma sheegi kartaa, iskuulku way naceen.
Iskuulka
Maxaa yeelay cuqdad soo jirta ilaa 7 sano, 8 sano waa ku jirta, oo ah inuu class ugu dameysan yahay. Waxaa jirta hadda kahor seminar ay ardayda Soomaaliya soo qaban qaabisay, macalin macalimiinta Soomaaliya, macalimiinta Soomaaliya iskoolaadka Norwejiga dhigo Soomaaliya, waa ka hadlay problem noocan oo kale ah. Wuxuu yidhi ardayda Soomaaliyeed galaaska koowaad ilaa afraad way fiican yihiin, afraad markii la gaaro waxaa isbedela luqadda. Luqadda ay barnehage kasoo barteen, barnehage første, andre, tredje waa isku mid. Kadib ay ka toodii haysanayaan litt mer gatespråk. Fjerde klasse markii la gaaro buug ma akhriyaan. Soo qaba arday Soomaaliyeed, way yarta arday buug akhriyo. Marka luqadooda utvikling ma sameynayso ama ma kordhayso, hore ma u soconayso, development ma sameynayso. Waxaa imaanaya marka inay caqabad ku noqoto inay la 80%, 70 inaysan inay fahmaan, 30 kale aysan fahmin wax macalinka sheegaya. Waxaa imaanaysa marka maadaama uu galaaskii ka harsan yahay in uu ismuujiyo. Waxaa ka hadlaya macalinkaas mogtahay. Marka waa inay tough iska dhigaan, waa inay iska dhigaan gangsters, galaaska macalinka aysan maqlin oo loo qoqoslo, ay macalinka warqado ku tuuraan, galaaska macalinka uu hadlaya iska baxaan. Adiga oppmerksomhet waxaa la dhahaa cunuga markuu ha galaaska markuu cunuga wax kasta ka jawaabo, waa wuxuu haystaa si in la arko.
Si loo arko ilmihii loola hadlo,
Markii uu damin yahana waxaa loo jeedaa, uu iska fadhiyana waa loo jeedaa mogta. Marka kuwan waxay isku dayayaan in waddo kale wax ku helaan, waa inay ay actiono sameeyaan oo loo qoqoslo.
si qayb uu ka noqdo ardayda ula joogo.
Ha ha Marka problemahaas waxay keentay marka in arday dhalinyarada Soomaalida ku bataan suuqi.
Waan gartay.
Suuqan Grønland laga hadlo hadda Oslo, waagii hore odayaal baa fadhin jiray, hadda dhalinyara fadhido. Waa isbedelnay, sababta odayaashii marka hore booskoodii may buuxin oo ardayda wiilashooda ilmahooda waxba si fiican may ku dadaalin, booskii ayaka ay ka baxeen way fadhiisteen. Kuwa soo socdaan waa sidii haddii aan wax laga qaban. Marka xalka haddii aan u gudbo, ani waxay ila tahay haddii nin kastoo wax bartay oo xil is saaro, oo sidaan u sheegay Ilahi subxana wa taala qolkiisa "la in shakartum la aziidannakum", uu ku fikiro inuu waqtigiisa wax ka dhiibo, waalidka uu priority saaro in cunugiisa uu wax barto oo uu maalin kasto kaxeeyo lexialba, sida hadda waalidiinta xaafadda Saagan aan ku helnay ilaa Torshov, waxaa arkaysaa waalidiintana carruurta way soo raacaan. Sidaan kuu sheegay, lexialba afar carruur aan ku bilaabnay, haddana ilaa 60, 70 ay marayaan.
Inaad caawiso carruur. Halkaan kaa yar dhex galo. Sida aan ka fahmay, fikrad adiga kelidaa kugu dhalatay ayay ahayd inaad calaashaan isku daydo bal inaad adigu arday ay dhibaata ka haysato waxbarashada, khaasatan dugsiga hoose, inaad bal wax u tari karto.
Waa fikrad adiga kugu dhalatay kelida?
Waa fikir aniga igu dhashay. Marka igu dhashay waan kuu sheegay, waa maalintan jaamacadda bilaabay. Waan soo dareemay cuqdada ay soo gashay, aniga naftirkeyga cuqdada ay soo gashay, oo 1000 qof inaan afar qof ku yeelano, naftirkeyga cuqdada ay soo gashay. Marka waxaan ku fikiray qofka ma qaban karo wax badan, wax badan ma ka qaban karo wadankii, laakiin cala aqal meesha aad joogtid. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Khalalaasi wuxuu yidhaahdaa, adiga ha noqon parasite, dadka ha ku dul noolaanin, wax kusoo kordhi ummadda. Marka waxaan ku fikiray meesha aan deganahay in uun wax aan tari kara taro. Alxamdulilah, Ilahi waa nagu guuleysiiyey. Waalidiin fiican oo xaafadda degan iyo bideelka ka shaqeeya oo aad u wada fiican oo naga wada shaqeeya waxay kaliftay in programka aan bilaabnay ilaa 2 sano hadda uu sii marayo, 3 sano uu sii maraayo, ilaa farac labaad looga furo Torshov, waalidiinta ay ku faraxsan yihiin. Marka waxay keenaysaa muhiimadda ay noo leedahay waxay tahay wiil kasta, ubad kasta, Soomaali ha ahaado ama ajnabi, maandaagta waxaa lasoo siiyaa ama Isniinta waxaa lasoo siiyaa cashirka. Cashirka marka lasoo siiyey, inuu cashirka qeyb maalintaas ka shaqeeyo, qaybta kalena iskuulka oo Salaasada uga shaqeeyo, qaybta soo hartana Khamiista oo ka shaqeeyo, si aysan u imaan maalinta kale, usbuuc kale uu tagayo cashir cashir dul saar, usan cuqdad isu gelin cunugii.
Xuseen, inaga oo dadka u faa'iideynana, waxaan jeclaan lahaa inaan wax ogay faahfaahin ugu yar noqono halkii aad ka bilowday ilaa halkii aad timi iyo siyaabi aad u bilowday, bacdama oo barnaamijku yahay barnaamij wacyigelina, dad badan oo Soomaaliyeedna aan rajeynay daawan doonaan, khaasatan dadka Yurub ama Maraykan ku nool ee dhibaatada nooc aynu ka hadlayno ay saamaysay. Bal inagoo u faa'iideynana ama adigu aad u faa'iideynayso, bal waxa halkii aad ka bilowday, sidii aad u bilowday iyo halkay maanta marayso, adigoo si yar tafatiran u sheegaya.
Horta sida kuu sheegay, barnaamijkan markii jaamacadda aan bilaabay wax igu dhashay buu ahaa. Wax yarna way ka horeysa. Waxaan arki jiray maalin kasta markaan shaqada usii socdo dhalinyarada Soomaali 16 jir, 17 jirada oo wadooyinka taagan, xanuun bay igu haysay. Marka barnaamijkii markuu bilowdo uu hirgalay, kolley waxaan la xiriirnay xaafadda, waalidiintii oo caawinaad weyn naga siiyey. Waxaan la xiriirnay qaybtan community ama bidelka socialka naga caawiyey, local iyo naga siiyey. Marka muhiimadda ugu weyn aan uga leeyahay waxay tahay waxaa loo baahan yahay qof u istaaga. Dadka lacagta haysto waa inay horta carruurta lacag ku bixiyaan. Waxbarashada waa muhiim, sababtoo ah waxaa imaanaysa wiilkaas haddii aadan intuu yar yahay wax ku bixin, ama diin ha ahaato ama maadi ha ahaato intaba, markuu 20 sano dhaafana aduun buu ku sugaya. Inta badan waxaan ugu badan familiyada Soomaalida ee 20 jir hooyiis ku agnool, oo wax caadi ay noo tahay.
Iga raalli ah Xuseen, waan ogahay inaad nin Soomaaliyeed oo aada iyo aad uga gubanaya dhibaatada Soomaaliyeed tahay, waxaana ka muuqan doontaa sida aad hawsha uga qabatay. Laakiin waxaan jeclaysan lahaa su-aashaydii ahayd halkii aad ka bilowday caawimaanta caruurta, qaabkii aad u bilowday, bacdama dadka aynu faa'iideynayno, iyo sidii aad ugu guulaystay iyo halkay maanta marayso, adoo iga raaliyaada halkaa igu noqoto.
Markii aan bilaabay, sidaan kuu sheegay, afar carruur Soomaaliyan ku bilaabay. Afartii markaan ku bilaabay way imaan jireen, isbuucii laba maalin imaan jireen, waa caawin jiray.
Guriga kugu iman jira markaa?
May, local yar oo xaafadda ku yaala.
Meel baad raadisay?
Marka Meel yar oo local oo meel free leh, meelaha sentarada oo marka meeshaan ku caawin jiray. Waxaa imaatay marka waxaa dhacday wiil kaloo ayakana dugsiga sare dhigtay ayay imaan jiray, waa caawin jiray. Waxaan isku dayay marka local meesha ku yaalay, waxaan la xiriiray waalid waalidiinta kamid ah, uu yiri furaan kaaga soo qaadaa localkaas. Furo ii keenay. 2 maalin dhowr markaan dhowr 2 bilood isticmaalay, haddana waxaa dhacday in aan is aragno ninkii localka mas-uulka ahaa. Wuxuu ninka localka isticmaalo oo carruurta caawiya adiga miya ahaa? Markaasuu yiri furo meesha inaan wada hadalno u baahnay. Haye, waan wada hadalnay. Wuxuu yiri marka haddii aan localka ku siino caawinaadda Soomaaliya keliya ku koobanta hadda ma furi kartaa?
Dadka kale.
Ha, maadaama aniga aan hal group keliya caawin karin, aan dadkana waan furi karaan ku dhahay, laakiin hadhowta capacity waxay u baahan tahay macallimiin kale in la helo. Okay, waa wada shaqeynaa uu dhahay. Localka wuu noo furay. Kadib waan wada shaqeynay. Waxaan isku daynay inaan macallimiin badan raadino. Asi xitaa network uu lahaa, dad badan oo la xiriiray, macallimiin badan noo timid, macallimiin aada u fiican maasha Allah, ilaa dhowr iyo toban gaara noo yimid oo intooda badan noo shaqeeya. Marka dhibaatada waxay naga haystaa, aan u noqdo inti aan guusha iyo meeshay gaartaan, waxaan ka hadlayaa waxaa nagu yar annaka inaan nahay dad kii waalidka ay lacagta bixin lahayna way adag tahay, qof wax bartay oo dadkiisa inuu caawiyo rabana way yar tahay. Sababtoo ah ani markaan bilaabay wiilkii igu roonaay aan isdhahay la xiriir, ha kula caawiyo, ha kula furo, hal maalin uu yimid, wuxuu Haa, wuxuu yiri ma sii wadi karo meesha haddaan lacag laga helayn.
Ee Soomaaliga ahaa. Waxaa halkaa inooga muuqata inay Soomaalidu ku yar tahay arrinka la yidhaahdo tabaruca ama In qof la caawiyo iyadoo aan ujeedo gaara laga lahayn, aan ahayn taa guud ahaan ee Soomaalinimo.
Tabaruca marka la yidhaaha dhinaca sadaqada iyo dad qof loo gargaaro wax loo aruuriyo ku fiican yihiin. Tabaruca waqtiga ku adag yihiin. Inuu meel soo fadhiisto 2 saacadood oo dhan qofkaan caawinayo ku adag tahay qofka Soomaaliga ah.
Ma is oran karnaa waxoogay samirkaa ku yar inay u dulqaataan xilligan faraha badan ee soo socon doona inuu ka fikirayno? Matal ilmaha maanta aad barayso, wax barayso, waxaa laga yaabaa 10 sano kadib inuu aad is leedahay jaamacad buu gaari, taasaad higsanaysa. Ma laga yaaba marka eegana samir daro haysuus leeyahay, ma 10 sano wixii dhici doona ayaan waqti geliyaa?
Horta dhibaatada jirta waxay tahay qofka waqtigii uusan ma ogo qaabkii waqtiga uu yahay, sababtoo ah klar over waxaa dhacday dhibaatada jirta. Qofka waxaa laga yaabaa inuu meel fadhiisto 2 saac sheekeeyo, isbuuc 2 saac inuu sheekeeyo, ama uu cafeteria fadhiyo ama ciyaar daawado. Hadda ani laba wiil, saddex ilaa afar aan la hadlay arday Soomaaliyeed. Inta badan qaar hadda group badan lagu soo biiro, wax nala caawiyo way jiraan, maasha Allah. Labada sano ugu horeysay macallimiintu way badnaayeen, keligaa Soomaali ka ahay. Haddana ilaa saddex Soomaaliya ku jirto.
Waxaan ogahay, sidaan la socono, Xuseen Odolaaliya, inaad aabbo tahay oo caruur leedahay, tiraba afar ciyaala, waxbarato, hawsha guriga iyo shaqadii wixii kale ku dheer yihiin. Miyaan laga yaabin dadka qaarna su'aal isweydiiyaan, sideebaad awood ugu yeelan kartaa inaad haddana aad dad kale aada waqti siiso ood weliba saacado badan ku lumiso?
Taas su'aal muhiim waaye. Waa arrin aada u culus, waa arrin aada u adag. Waa tan aan ku fikiri kara hadda inta badan dadka inay xayirto, sababtoo ah qofka hadduusan caawinaad ka haysan guriga, familka hadday noqoto, dad kale waxba nagama gelin, annaka tayna way adkaan dad kale in caawiyo. Marka alxamdulilah, aniga guriga caawinaad weynaan ka haystaa inaan ummadda wixii aan tari kara taro. Marka carruurteeda iskoolka hadda gabadha ugu weyn hadda bilaabaysaa.
Insha Allah.
Laakiin waxaa waaye dhibaatada jirta waxay tahay familada maxaa carruurta kale ma adigaa dhalay, carruurtaana dhashay ilaasho markii la yidhaaho, way adkaanayaan qofka inuu dad kale wax taro. Marka waxaan kula talin lahay dumar active aa jiro, rag active aa jiro. Marka haddii ninka active-ka ah xaaskiisa u aragto nin fiican uu yahay, aysan lugta ku dhegine, ummadda u shaqeey ha dhahdo. Gabadha active-kaana odayga ninka lugta ku dhegina ha dhaho ummadda u shaqeey, sababtoo ah dadka waa in la badbaadiya, dadkan waa in wax la baraa dadkiina. Marka waxaan leeyahay, marka qofkii haddii uu asiga kasoo go'do, uu waqti bixinayo, 2 saacadood bilaa macnay ku dhaaftaa, ama Facebook gal, ama internetka fadhiiso, ama film daawo, ama cafeteria fadhiiso, 2 saac 3 saac usbuuc aa bixisid, waa wax uansett aa bixinaysid, mar kasta waa bixinaysaa. Marka intaa mar kastaba meel cidlaa ku bixin lahayd, inaad ummadda uga faa'iidaysaa fiican.
Waxaa kaloo iyaduna malaha la is oran karaa, hadda inantaadiba kalaaska koowaad ku bilaabaysaa, haddii aad jidkii usii xadhay oo caruurtii iskuulka ay la dhiganaysay ama hore usii dhiganayay aad wax sii gelisay, waxaa ka muuqata ila ilmahaaga kolley waxaan oran karnaa cidlo kuma beeraysid, wuxuu ku dhex beermaya bulshada. Marka taa qudhigada mala waxaa ka muuqata inay dani ku jirto macal familigaaga, bacdama ood bulshadii ilmaha ku dhex noolaa.
Waa arrin muhiim ah, sababtoo ah waxaa jira hadda wiil xaafadda nala degan, Cusmaan la yidhaahdo, oo barnaamijka aan wadno lexiga keliya maaha. Carruurta waan caawinaa, footballka ka caawinaa, kubadaan geynaa, swimming waa la geeyaa, dabaal iyo wax isku waxaa naga caawiya socialka. Marka waxaa jirta carruur buu leeyahay asiga, qof waxbaa laga faa'iidaa mugtahay. Wuxuu ku leeyahay, haddii aan waqtiga geliyo carruurteyda, labadeeda wiil, 50-50 waa dhahay, inay raacaan environmentiga, deegaanka siduu yahay, iyo in aniga raacaan. Laakiin haddii aan deegaanka waqti geliyo, carruurteyda waa wanaagsananaysaa. Marka dadka in marka qof waxbaa laga faa'iidaa mugtahay. Marka in mar kastaba dariskaada iyo deegaanka aad waqti gelisaa fiican, si dad fiican xaafadda uga soo baxaan ee xaafadda ciyaalkaada ugu dhex beermaan.
Absolutely, absolutely. Tan oo ah caawimaanta caruurta, caawimada carruurta iyo hawsheed ka qabatay, sidaad inoo sheegtay markii hore kelidaad ku bilowday, carruur yar bay ahayd, halkaadoo ka sii ambaqaadaya. Markii dambe waxaad sheegtay inay macallimiin kaloo Soomaaliyeed soo gaadhay. Miyaad inoo sheegi kartaa hadda tira koob miyaad ku haysaa intay carruurtu marayso iyo faa'iidooyinkii ka soo baxay?
Carruur markii hore sidaa ku sheegay ardaydii afar qof aa lagu bilaabay, way ballaaratay. Focuskeeda ama marka meesha aan abaarayna waxay ahayd galaaska koowaad, labaad, saddexaad, afraad. Laakiin maadaama ay baahida weyn tahay, waxaa imaaday dadka dugsiga dhexe dhigta, dugsi sare, ilaa kuwa jaamacada dhigta, dad waaweyn oo iskoolaadka inay dib u qaataan rabo, way intaba way yimaadeen.
Alxamdulilah, laakiin wuxuu Ilaahay noogu gargaaray macallimiin badanaa helnay Norwegian ah, professorey ku jiraan, aad noo caawiya, weliba carruurta Soomaaliyeed aad u caawiya. Waxaa jirta hadda dugsi sare dhameeyey, qaarkood hadda ay dhakhtarnimo bilaabeen, sanadkan ay bilaabayaan.
Maasha Allah.
Oo ilaa 2 sano nala jooga aan caawinayna.
Maasha Allah.
Waxaa jiro marka sanadka ugu dambeeyay waxaa nala shaqeynaya SF Somali Student Forening, arday ururka ardayda Soomaaliyeed, ayakana oo noo yimid hal qof kamid ah oo nala shaqeeya.
Jaamacadda miya markaa?
Ururka ardayda Soomaaliyeed.
Ah, okay.
Way nala shaqeeyaan, ayakana way noo yimaadeen.
Wada shaqeyn badan.
Qof ay soo diraan, haa.
Waan gartay.
Waxaa kaloo jira wiil asina siisa oo had sanadka jaamacadda bilaabay, high school bilaabay asina, oo ku farxay arrintan qabanayna, hadda qaybtan aan ka furnay Torshov mas-uulka ahba.
Marka qaybtii adigu aad bilowday baa hadda laba qaybood maraysaa.
Ha, qayb labaadaa laga furay Torshov, weliba uu naga codsaday qaybta bydelka socialka naga codsaday in xagga laga furo. Marka waxaa arkaysaa baahidii dadka xaafadeena way ku baraarugsan yihiin, weliba qaybtaas kale. Qaybtan waxaa arkaysaa xaafadii waa localka meesha ku yaala, carruurta waa soo wada diraa. Waalidiinta intooda badan anakayna aamineen oo la joogan carruurta xagga, laakiin waalidiintii way joogaan, way soo fariistaan, carruurta la fariistaan.
Waan gartay.
Taasna waxay keenaysaa in buuq yaraado, sababtoo carruur kasta markuu waalidkiisa arkaayo buuq ma jiro meesha. Waalidka u fadhiyo cashirkiisa oo samaysanaya, hadhow markuu dhamaysana gacanta ka qabsanaya. Marka muhiimadda waxay tahay macallimiinta labada lexial, labada meelba caawinaada haddii la isku daro waxay gaarayaan ilaa dhowr iyo 20, ilaa saddexaan Soomaali ku nahay, inta kale waa Norwegian.
Carruurtana tiradooda miyaad dusha ka haysaa?
Carruurta tiradooda ilaa 70 waa qaybteena, inkastaysan hal mar wada imaanin. Isniinta waxaa yimaado kale ilaa 35, 40, 15 maalin kale imaanaysa. Ardada marka si cashirada iskoolka ugu helaan bay ku xiran tahay.
Marka waa Isniinta ilaa
Isniin iyo Khamiis waa carruurta, Arbacadana waa dadka voxen, dadka waaweyn. Marka kan kalena waa Isniin, waxaa yimaada ilaa 35, 40 asigana. Marka isku duub ilaa 120 arday waa, ama mar ha yimaado ama maalin kasta ha yimaado, ilaa 120 arday waay.
Ma la oran karaa dadaalkii aad muujisay ka sako ina aad caawimo ka heshay ama dadaal fara badan xaafadda aad degan tahay eed hawsha ka qabatay?
Xaafadda marka ugu horeysay bani aadamka ma wada sinna.
Markaan leeyahay xaafadda, waxaan uga jeedaa systemka ama dawladda ama maxaa lahdaa cidda qaabilsan, sida localka aad ka dhawaajisay oo kale iyo waxyaabaha lamidka ah.
Okay, laba caawinaad waan helnay saad ugu sheegay. Tan koowaad waxaan ka helnay systemkii waddanka. Markii dadka markaa aragtid, markay ku arkaan inaad wax qabsanaysid oo hore u socotid oo wax xaq u leedahay aad ogtahay, ma ku diidi karaan, way ku caawinayaan oo garab istaagaan. Inkastoo dadka ay kala fiican yihiin, oo hadda aan haysano nin aad u fiican oo xaafadeena xafiis ku leh oo aad noola shaqeeya oo nagu xiray systemka. Waxaa soo kordhay waalidiinta aad noola shaqeeya oo barnaamijka in waxaan dan noogu jirto u fahmay. Muhiimaddana waxay tahay Soomaalida markasta markay meel isugu imaan, waxaan dhihi jiray, markii wax la qabsanayo ha dhihin "Maxaa ani igu jira?", "Maxaa noogu jira" dheh, maxaa dan Jamac ahaan.
Jamac.
Marka adiga iska hadashid way yartaa wax laga faa'iidaya meesha, laakiin anaka ahaan inta macna dad ahaan, Soomaali qowmiyad ahaan ama Muslin ahaan ama dadka xaafadda degan, wax kastaba ahaadaan, maxaan ka faa'iideynaa?
Bacdamood ka dhawaajisay guulihii laga gaadhay caawimadii aad ka bilowday afarta arday, guulihii oo ay ka mid yihiin inay arday maanta u baxaan jaamacadaha, ay rabaan inay dhakhtarnimo iyo wax lamida bartaan, ardaydii aad soo caawisay arday ka mid ah, guulihii oo ardaydii ay marayso 100 iyo dheeraad. Waxaan jeclaan lahaa, iyadoo barnaamijku gabagaba yahay, ina aad ka jawaabto sidii ay kugu hawl yaraatay ama suurtagal kugu noqotay ina aad macalimiinta intaa leh isu soo ururiso.
Horta markii qofka uu qorshe, macnaha markaad barnaamij degsatid oo ku fikirtid barnaamijka inuu najaxo, waa inaad ogtahay qaabkii siduu ku najixi lahaa, waa inaad ka fikirtaa ama siduu ku guuleysan lahay. Aniga markii aan bilaabay isku dayay qof kastoo Soomaaliya inaan la hadlo. Marka hore waxay ahayd macallin qof kastoo Soomaaliya inuu intuu yimaado wax nala caawiyo oo arday ah wax barta. Tii sanadihii koowaad ay suurtageli weysay. Waxay caawiyey ninka hadda aan kuu sheegay oo kale, bydelka ka shaqeeya ama socialka. Wuxuu isku arday buu ahaa jiray, xitaa jaamacaddu dhigan jiray, siyaasi buu ahaa, dad badan oo howlgab ah, pensionist oo yaqaanay. Wuxuu isku dayay inuu la xiriiro. Marka waqti bay qaadatay kadib, laakiin ilaa 4, 5 bilood, 6 bil way soo jawaabeen.
Wuxuu isku dayay marka inuu macalimiinta kula raadiyo.
Haa.
Waan
Ilaa laba macallin markuu keenay, labadii laba kale keeneen. Aniga ardayda galaaska markaan fadhiyo, markaan break ku jirno, ardayda waan la hadlaa, barnaamijkaasaan sameeya, kanaan sameeya. Waxaa imaatay marka ilaa saddex afar macallin oo jaamacadda ila dhigato, haa.
jaamacadda Waan gartay.
Way ku farxeen. Weliba waxay ku aad ugu sii farxeen markii barnaamijka article ay ka qoreen qaybta waxbarashada journaalkooda kusoo baxay. Waan tusay, almost laba macalin timid oo ardada ay la dhiganaysa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Markii haddana TV-gana soo booqday NRK-ga, laba kala timid.
TV-ga Dalka, waan gartay.
Laba kala timid.
Waan gartay.
Marka waxay imaanaysaa marka qofkii muhiimadda uu leeyahay markuu dadka kala hadlo, waxaa imaan dad in la helo.
Su-aal baa jirta. Waxaa igu maqaalaa inaad xaafadaad ka degan tahay ama qeybta ka tahay haddaynu ka sheekeynayno eed hawsha intaa le kasoo qabatay, abaalgud aad ku heshay sanadkii haddaynu ku jirnay. Miyaad wax nooga yar taaban kartaa abaalgudka iyo siduu ahaa?
Waa Kulturpris bay dhahaan. Waa waxay siiyaan ama qaybtan socialka ama degmada aan degannahay oo waxay bixisaa abaalgud sanadkiiba mar ay siiso qofka xaafadda wax kusoo kordhiyay ama degmada wax u qabtay.
Masha Maasha Allah.
Marka ilaa 20 sano bay bixinayeen oo mar hore ay soo bilaabeen. Koley sida hadda anaa ogahay, waa marka ugu horeysa horta qof ajnabi qaado.
Maasha Allah.
21 sanad hadda waa tii 21 sanadka la bixiyey. Kadib haddana waxaan ogaaday in ilaa 14 qof musharax bay ay meesha jireen oo aniga aan helay.
Maasha Allah.
Marka helidda aan helay marka macno ma sameynayso, aniga keliya ma heli lahayn haddii aan dad haysan.
Aada iyo aad. Waa guul soo yeetay Soomaaliya.
Muhiimadda waa dadka waa Dadka ila degan xaafadda, waa macallimiinta i caawiyey, waa dadka inta ila shaqeyso xaafadda degan, waalidiinta iyo ardaydii kasoo qayb gashay waxbarashada diyaar u ahayd oo timid.
Aada baad mahadsantay. Su-aasha gabagabadana kusoo gabagabada barnaamijka ayaa waxay noqonaysaa, bacdamo ood khibradda intaa leeg u yeelatay iyo guulaha intaa leeg, maasha Allah, aad soo hoysay, dadka ina daawanaya Soomaaliyeed ee ku kala daadsan adduunyada daafaheeda ee dhibaatooyinkan ka sheekeyna qaar lamidii ay saameeyeen, maxaad kula talin lahayd?
Kuley haddaataan hormariya umalaynaa talada aan siiyey dadka ummadda Soomaaliyeed waa inay ayaga isku istaagaan. Sistemada wadamada aan nimid, wadamo loogu talagalay dadkii hore ee la keeni jiray oo shaqaalaha in aan nagula bedelo, maadaama aan anaka dad socdo aan anaka nagula bedelo. Marka inaan anaka u istaagno, aan isku dayno kii wax bartay iyo kii waalid ahba in ubadka galaaska koowaad dhigto lagu bilaabo, lagala sheekaysto waxbarashada, wuxuu baran lahaa. Dhibaatada ugu weyn haysto waxay wiilka Soomaaliga markuu dugsiga sare dhameynayo wuxuu baran lahaa ma ogo. Markii ummadaha kale sida Bakistaanta oo kale, cunug kasta markuu iskoolka bilaabay wuxuu ogyahay kan wuxuu noqonayaa dhakhtarkan, wuxuu noqonayaa engineer, waa la ogyahay. Marka waxay u baahan tahay in carruurta lagala sheekaysto waxbarashadii. Waxay u baahan tahay in loo dadka waxbarta ay u istaagaan. Way adag dadka inay waqtigooda bixiyaan si tabaruc ah. Hala isku daya xitaa in center waxna ay ku qaataan, dadkina ay ku caawiyaan, si intay furaan dadkeena ummaddeena wax ku barayaan, mushaar ba ha ku qaataane, in loo furo ummadda carruurta Soomaaliya wax la fahansiiyey sida systemka uga dhicin. Haddii kale criminalkan ugu badanayo waddooyinka inay istaagaan. Cunuga marka uu dugsiga sare dhameyn waayo, waxaa imaanaysa inuusan gurigana tegin, iskoolkana tegin, suuqa istaago. Suuqa markuu istaago lacag buu u baahan yahay. Lacagtiina waxay ku imaanaysaa lagu leeyahay in kuwa xashiishka iyo balaayada iibinaya ay ka faa'iidaystaan, dhahaan wax shaqaan ku haynaya kaale. Marka dhibaatada ugu weyn waxay naga haystaa oo kale intaas lasii dheer, iskoolka waxaa jooga rådgiver oo ardaygii Soomaaliyeed soo badbaaday, la taliye kii soo badbaaday oo kalaas 10aad kasoo gudbay oo rabo inuu dugsi sare codsado. Dugsi sare laba wax baa la galaa, waa farsamo iyo dugsi sare guud oo waxbarashada ah. Markan farsamada ah waa un 2 sano iyo 2 sano oo practice ama shaqo meel aad ka shaqeynaysid, 4 sano kadib inaad shaqo helaysa Ilaah baa og. Almost 5 sano, 6 sano ku dhaaftay. Kana 3 sano markaa dhameysid jaamacada u gudbaysaa, 3 sano kale jaamacad, 6 sano jaamici baa tahay. Marka isku mid maaha. Marka ninkaan meesha fadhiyo wuxuu ku leeyahay, "May, kan ha aadina, kan farsamada aad." Ilaa carruurta qaar lagu yidhaaho, Idinka waxba ma baran kartiin, axmaqaatiin, dad wax baran kara ma tihiin, ma u diyaarsan."
Calashaan marka halka waxay nooga muuqataa inay caruurtu marka hore wacyigelin iyo waalidiin dhisan ay kasoo helaan guriga oo u diyaariya ama usii diyaariya ilmuhu inuu garto wuxuu higsan doono iyo inuu systemka ama sida la taliyaha oo kale ay waalidiintu u ogaadaan si ay ugu dhuun daloolaan in ilmahan niyadda laga jebinayo, si niyad jabka looga hortago.
Waalidiintana waa inay raacaan maalinta uu ballantaas leeyahay oo kale wiilka oo lala talinayo waxa uu qaadanayo. Waxaa la wiilkaada markay kala soo sheekaysa ama gabadhaada waxay baranayso, xagga markay tagto waa la qasbayaa. Laakiin dhibaatada ugu weyn waxay tahay kaas waa la qasbay, waa la sheekaysatay, ama waxbuu ogyahay ama waxbuu baran rabaa.
Kii aan weliga kala sheekaysan wuxuu kaa jecel yahay ninkaas, wuxuu u malaya ninkaas inuu runta sheegayo. Carruurteen inta badan waxaa arkaysaa waxaa loo diraa ad wiil Soomaali maalin dhexas la kulmay, maxaa dhigataa baan ku dhihi, markaas uu yidhi rörläggare baan dhigtaa, waa kuwa tubooyinka iyo furfuro, ma fahanti? Waxa loo ballan qaado wax kale maahan, waxaa lagu yidhi 2 sana dhiganaysaa, lacag intaas ciidaas ka badan helaysaa. Marka lacag baa nawaashay. Waxay u baahan tahay qofkii in waxbarashada laga sheekaysto oo informationka aan lacagta booskeeda ah lagu bedelo qofka inuu wax barto, kadib ay imaan karto waxa kale.
Halkaa waxaa inooga muujisay in niyadjab uu imanayo ilmihii bacdamaanu gurigiina laga soo dhisin, iskuulkiina uu sidaa ula dhaqmayo. Runtii waa barnaamij aada u qiimo badan, haddii aynu rabno inaynu kasii hadalna u baahan saacado badan. Anigoo ka cudur daaranaya waqtiga nagu gaaban, waxaa halkaa kusoo gabagabeynaa barnaamijkii ee dhalinyarada iyo waxbarashada oo marti nooga ahaa Xuseen Cali Xuseen. Waxaan aada iyo aad kugu mahad celinaya waqtigaaga qaaliga noo soo hurtay iyo inaad weliba guusha intaa leeg Soomaali usoo hoysay, anoo weliba kugu hambalyeynaya. Aad baad u mahadsan tahay.
Aad baa mahadsantahay adigana.
Waxaan kaloo aada iyo aad isagana ugu mahad celinayaa farsamo yaqaanka inoo hirgeliyay inaanu aynu awoodno inaanu fariinta qaaliga ah gudbino. Waa farsamo yaqaan Injineer Jamaal Axmed. Inta aynu dib dambeyso ugu kulmi doono barnaamijkan wacyigelinta, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.